Halkan oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan hoolka shirarka, waxaa si rasmi ah goordhow kaga furmay shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkan isugu yimid shan madaxweyne goboleed oo kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shirkan martigeliyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Fadhigan oo si weyn muhiim ugu ahaa indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalida, waxaa soo fadhiistay dhinacyadooda mas-uuliyiinta qaybta ka ahayd wufuudda madaxweynayaashan. Waxaana shirkan daah furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka warbixiyey ajendaha iyo qodobada diiradda lagu saari doono shirkan, oo madaxweynuhu sheegay in ay ugu muhiimsanaan doonaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii dowlad goboleedyadu ay xal waara kaga gaari lahaayeen muranka taagan ee ku saabsan sida doorashadu u dhacayso wakhtigan la taagan yahay oo muran badani ka jiro.
Muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanta ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay oggolaanshaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, xilliga aan ku jirno awgiis, shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha Galmudug taalla, gaar ahaan caasimadda.
Dhanka kale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ka hadlay shirkan intii uu socday ayaa waxa ay tilmaameen in lagama maarmaan ay tahay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay si weyn isha ugu qabtaan ama ay diiradda u saaraan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, maqaamka gobolka Banaadir iyo sidii dowlad goboleedyadu ay u yeelan lahaayeen fadhi midaysan amaba gole ay kaga tashtaan arrimaha muhiimka ah ee ay ugu horeydo doorashooyinka oo wakhtigan muran badani uu ka jiro.
Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayey. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in laysku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waxaa buuq badanu ka jira hadda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay haayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis, oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuuguma leh inuu kaala murmo, cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin, Xaliimo Yare dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna.
Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ka wada shaqayso kulligeed. Waddankaani maanta midnimada iyo gacanta la isqabsaday isku duubnidu, Galmudug baa tusaale idinku filan. Galmudug yaa tusaale idinku filan. Madaxweynaha, senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa maamulkiisaba intay gacmaha isqabsadeen wareegga ay sameeyeen iyo maanta halkay shalay ka bilaabeen iyo maanta isku duubnida maanta ku shalay wax sheeganaya iyo mid kaleba maanta reer Galmudug halkay isla gaadheen.
Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dadka reer Galmudug. Shirkaanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed ka farxad geliyo, waana waxaan u nimid.
Waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in uu najixiddiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxee, najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed ay siday u qaataan. Waxaan aada u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka fariin uga dirayaa: shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo, waa dowladihiinnii aada madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas-uulkayniga ahaa.
Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inay fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa.
Shirkan oo la filayo in uu sii socdo maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in qodobada laga soo saaro ay sabab u noqon karaan in ay ka soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka oo la rajaynayo in wejiga labaad ee shirkan ay ka soo qayb galaan. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.